Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga raalli ahaada, waa naga go'ay. Akhyaarta qiimaha leh, raalli naga ahaada. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya mursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh, soo dhowaada. Sidaan idin sheegnay, amnigii magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay, maadaama dalkii wax dowlad aysan dowlad ah aysan ka jirin, dowlad la'aan ay dalka ka jirto. Hala share gareeyo, akhyaaray, share gareeya. Waxaa kaloo, akhyaaray, idin sheegaynaa xalay maamulka Farmaajo ee naflacaariga ah oo fulayga ah, isagoo ka baqayo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Hawiye, xalay wuxuu sameeyey waddadii ugu muhiimsanayd oo waddadii dabka ayuu xirtay, waddadii ugu mashquulka badnayd oo shacabkan maaragtay iskuga maaragtay ay mari jireen oo shacabka noloshooda ay ku maaraysan jireen ayay xirteen, iyagoo ka baqayo in lagu bannaan baxo, in maaragtay Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadkeena maaragtay Ilaahay hadduu kuu roon yahay oo dhibaatada ka badatay ay meesha waddada ay u soo maraan. Marka taa waxay daliil u tahay dalka inuu yahay dal koox tuuga ah oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay oo diin lahayn oo damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo ajaanib ah oo aan ku siragnay inay dalkii gacanta u galay. Dalkeena wuxuu u baahan yahay xoreyn, xorriyad buu u baahan yahay. Dalka wuxuu u baahan yahay halgan buu u baahan yahay. War Farmaajo dalkan waxba uma yaalo, wiilna uma joogo, walaalkiisna ma joogo, eelkiisna ma joogo, Beylena dadkiisa ma joogaan, ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleedna ma joogaan, Dubbana ma joogaan, Balaayna ma joogaan. War dalkeena waa loo tashiday. Dad ajaanib ah, dad ajnabi ah, dhegaysta, ajnabi ah, qabiilo kale ayaa u tashtay. Hawiyow, runta maanu isku sheegaynaa ama been? Dad dalkooda nabad ka soo dhigtay, nin walba meeshuu deganaa nabad ka dhigtay oo maxay ahaatay eerbooro ka dhigtay. Farmaajo gobolkuu deganaa, maxay ahaatay, oo qabiilkiisa ay deganaayeen nabad buu ka dhigtay, Caabud Waaq ilaa Gede ilaa meel walba ka dhigtay. Bahdi Guuleed waxay degan yihiin Berbere iyo Burcay degan yihiin, nabaday ka soo dhigteen. Nimankan maxay ahayd Majeerteen nabad bay ka dhigteen. Nimankaan ogaadeen sidaa oo kale. Walaalayaal, dad aanu dalka iyagu lahayn siday rabeen ka yeelayaan baa meeshii iskugu tegey. Waxaan leenahay, maadaama xilligoodu dhammaaday, waxaa la gaaray xilligii annaga maaragtay aan maalkeeni nafteena aan u huri lahayni, sidaan ugu gali lahayni godadka vallada ay ku jiraan oo aan maxay ahayd Ilaahay ku roon yahay aan ka saari lahayn la joogaa maanta. War dalkeena waxaa lagu haystaa sixir iyo waxaa lagu haystaa iyo qori ajnabi iyo been been baa lagu haystaa. Xilligii aan kici lahayna baa la gaaray. War ummaddii waa la gaajaysiiyey, ummaddii dhibaata lagu haaya, ummaddii gaajo iyo waxaa lasugu daray iyo xabad baa lasugu daray. Sheekadii Maxamed Siyaad Barre 90-kii, 1990-kii, 91-dii ma ahan, uu bilaabay dadka la dili jiray, dadka maaragtay la cunuqabateen jiray, waddooyinka laga xili jiray, tabtii baa socota, tii baa socota. Waxay raadinayeen dagaal bay raadinayeen, xabad bay raadinayeen, laakiin waan arkaynaa xabadda dadka ay maaragtay faa'iido u tahay, dadka ay khasaaro u tahay ayaa la arki doonaa. Annagoo xabadda hana disho, waayo weligeedana dili jirtay, markayna disho maaragtay ka soo kabsan jirnay oo maxay ahayd wixii naga burburoona aan dhisan jirnay. Laakiin idinka ayay idin dhibaysaa, idinka ayaa dabada laidinka galaya, xerooyinkii qaxootiga ayaa laidinku shubaya. Haddaad nabadda diiddeen, haddaad Soomaalinimo diiddeen, haddaad walaaltinimo diiddeen, xerooyinka qaxootiga ayaa laidinku shubaya. War saacad kastaa dadka la dilaya, saacad kastabaa dadka waxaana dilaya ciidamo Farmaajo baa dilaya. Neesadii ciidankii lalahaa amni nabad sugidii Farmaajo ayaa dilaya dadkii magaaladu ku dilaya. Nin walbo maxay ahaati laga arko ama weriye ama mucaarad ama wax qoraya ama wax siya, fadhigiisa looga tagaya ama asagoo gaarigii saaran baa lagala degaya. Rag iyo dumar qof la dhaafaya ma lahan. Saaka ayaa ugu dambaysay, saakadan ayaa ugu dambaysay, afar gabdhood baa lagu dilay maxay ahaati bajaaj iska saaran. Waxaan leenahay xilligii waxaa la gaaray dalkan tuugaa ku soo duushay oo aan diin lahayn, dadnimo lahayn, islaamnimo lahayn, oo cadow baa ku soo duulay. Waddooyinkii bay xirteen, wada xirteen. Xalay waddadii ugu muhiimsaneed shacabkan ay isku marayeen, waddadii dabkii bay xirteen. Taa waxay daliil u tahay marka shacabkan in la doonayo inta qaraxyada ka hartay iyo inta maaragtay dilal qorshaysan inta maaragtay ka fakatay ayaa la rabaa in gaajo lagu dilo, ayaa la rabaa iyagoo guryahooda jeefa la dilo, gaajo lagu dilo. War ummaddan, ummadda caalamka, gaali oo muslim, marka iyagoo sharaf bay ku nooladaan, sharaf bay ku dhintaan. War Hawiyow, sharaf ku dhinta, sharaf ku noolada oo maxay ahaati kaca, oo xilligii waxaa la gaaray, maxay ahaati aad isxurayn lahaydeen, xilligii aad codowga iska qaadi lahaydeen baa la gaaray. War dadkan dad idinka naxaya ma ahan, dadkan dad idin rabo ma ahan. Farmaajina idinma rabo, Beylina idinma rabo, maxay ahaati Mahdi Guuleedna idinma rabo, Oomaar Balaayina idinma rabo, wax idin rabo maxay ahayd Maxamed Mursalna idinma rabo, Fahad Yaasin idinma rabo, cid idin rabta ma lahan, Ilaahay abuuray ma lahan.
Waa in shacabka loo sheegaa, odayaasha dhaqanka ay soo horkacaan, Ilaahay hadduu ku roon yahay, siyaasiyiinta ay horkacaan, ay hadlaan, waxgaradka ay hadlaan, dadkii lagu dayanayay, dadkii oo maxay ahayd hogaamiyaasha ah sidii Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi, Allah u naxariiste, waa inay kacaan ay yidhahdaan, waa inay kacaan ay yidhaahdaan: "War waa laydin haysta, war waxaa laidin socdaa, xasuuqina loo socdaa, kaca is xoreeya." Shacabka waa in loo caddeeyo oo idaacadaha laga hadla oo maxay ahayd tviyada laga hadla oo media laga hadla oo la yidhahdo: "Shacabow, anagu waxba idima awoodno, haddaad isxorayn kartaan isxoreeya, haddii kalena isdhiiba, nimankaa isku dhiiba." Nolol maxay taraysaa nolol saacad kasta lagu dilayo oo mar kasta adiga maaragtay aad dil ku xukuman tahay oo maxay ahayd laamigaad mari karin oo Ilaahay dukuroy ciidamo lagaaga keensaday coloshoo shaqaystayaala Burco ilaa iyo Sooli Sanaag ilaa iyo Ilaahay dukuroy Gede iyo Balanbal iyo maxay ahayd Nugaal iyo Caabudwaaq lagaaga keensaday iyo Baay Bakool lagu dilayo, maxaa faa'iido leedahay? Maxay tahay nolosha maanta maaragtay adiga aad la yidhahda kama jiro, wax system la yidhahda kama jirto, wax maxkamad la yidhahdo oo cadaalad la yidhahda kama jirto. Meesha waxaa jooga tuuga magac Soomaaliyeed wadata oo magac Soomaaliyeed dadka ku dhacaysa, ku boobaysa. Asalaamu calaykum.
Aleykum raxma.
Soo dhow saaxib.
Haa, waa dhiba.
Ha, waa la socotaan u malaynayaa, mar walba waa soo qabsa ku arkay, waa la socotaa amnigii magaalada Muqdisho inuu faraha ka baxay, dadkii maalin cad xalay shalay shan qof maaragtay lasoo dhigay deegaanada Ceelasha Biyaha.
Sax waa.
Taasoo kale lasoo dhigay maanta Daynel sidaa oo kale, habeenba 10, 5, 6 dadkii laamiyada lagu dilayo oo la dhibaataynayo. Midda kale, waddadii isgooska dabka la dhihi jiray oo dadkaas ku mari jireen oo noloshooda ku maarayn jireen, xalay saqda dhexe la xiray oo Farmaajo uu xirtay. Sidee u arkaysaa dadkan la dulaysanayo oo la dhibaataynayo oo tuugo maaragtay ajaanib ah? Ajnabi baan leeyahay aniga, Soomaali ma ahan, waa ajnabi, ajnabi baan leeyahay. Farmaajona waa ajnabi, dadkan kama naxayo, dan kama lahan. Ilaahay hadduu ku roo yahay, kuwa kale asaga ku hoos nool waa sidaa oo kale. Sideed u arkaysaa dhibaatada dalkeena ka jirto?
Niyahow, dhibaatooyinkii way bateen, soo ma ah?
Haye.
Marta wada la xir horta naguma cusub, mar walba wadooyinku way xirnaan jireen, laas waxaa daran ummadda mar walba la xasuuqaayo, la dilaayo, waa xanuun waa, soo ma ah?
Okay.
Fiiri, Fiiri.
Maxaa xalka muxuu yahay? Sidee looga bixi karaa? Sidee maaragtay annagu sidee dhibaatadan ugu bixi karnaa oo xalka anaga aan anagu aan ugu bixi karno dilalkan qorshaysan? Maanta waa arkaysay gabdho baawur iska saaran oo maxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga ka shaqeynayaan u socdaan baa la dilay oo xalay habeen hore Shalay subax shan wiil oo maxay ahayd baabal meedkooda lasoo dhigay Ceelasha Biyaha lasoo dhigay.
Xaamilo ah xatee. Fiiri.
Saa oo kale Boondheer sidaas oo kale habeen hore, yacni maalin saacad kasta baa la dilayaa. Ciidamadii Farmaajo keensaday oo uu ka keenay Sooli Sanaag ilaa iyo Caabudwaaq ilaa iyo Nugaal ilaa Balanbale ilaa iyo Ilaahay hadduu ku roo yahay Gedo ilaa iyo Baay Bakool ka keenay baa dadkii iska xasuuqaya oo yacni cidna aan maaragtay la kala reebaynin.
Wallaahi.
Midda kale kaaga daran, cadaalad ma jirto, degme lagu dacwoonaya ma lahan. Haddii qof lagaa dilo, haddii lagu dhaco, haddii lagu dhibaatayo, ciidamada waxaa lagu yidhi maalin cad bay mobaylad kaa qaadanayaan, maalin cad bay ku dhacayaan, dadkii baa la dhibaataynaya. Maxaan ugu bixi karnaa annaga dhibaatadan maadaama dalkiina dowlad ka jirin, dowladdiina maxay ahaatay oo waqtigeeda dhammaaday oo madaxweynihii maanta sixiro sixir meesha uu ku fadhiyo, sixiroolayaal keensaday oo maxay ahaatay meesha?
Wallaahi niyo xanuunka inkastoo iska badnaa sii daran haddana labada maamo saadi la dilaayo uuray lahaayeen, xatee laba naf ee afar nafaa la dila, soo maaha?
Uuray lahaayeen.
Haa, wallahi bilaa xanuun waa niyo.
Soo ma cadde dumarkan inay dileen Farmaajin securitygiisa oo maxay ahayd sirdoonkiisa inay dileen, soo xaqiiqo ma ahan?
Marka Maya, kooxaha nabad nacaybtaa dileen la dhahaa, kuwaas ma ahan, ma fahmin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kooxaha nabad naceebka iyo Farmaajo way wada socdaan. Al-Shabaab haddaad aragtid waa Farmaajo, Farmaajo haddaad aragtid waa Al-Shabaab.
Wallaahi.
Cid walba Farmaajo taageeraysana annagu liiska wuxuu noogu qoran yahay argagixisada. Dal walba annaga aan joognana dowladdaan la joognaan u gudbinaynaa. Qof walba Farmaajo taageera waa argagixiso, run baan kuu sheegaya.
Niyo Nabad Allah keeno saaxiibo, niyo saasaa ku dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Farmaajo iyo waxaa isla socda iyo Ilaahay hadduu ku roon yahay iyo Al-Shabaab way wada socdaan, waa isla shaqeeyaan. Shaqadoodana waxa ay tahay in la cabsigeliyo oo la argagixiyo shacabka Muqdisho, shacabka Hawiye la dhibaatayo, dhib loo keeno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow saaxib, soo dhow. Sead u arkaysaa in Al-Shabaab iyo ciidanka Farmaajo iyo isku malmeen oo dadkii habeen imaan la dilayo oo dadkii dilay loo jeedo, la arkayo, leeyihiin waa baxsaday oona soo qabanaynin, amniga magaalada faraha ka baxay Oo waddooyinka muhiimka ah xalay ilaa maanta dhagaxyaan la dhigayo, dadkeeda rabaa in inta qaraxyada ka hartay iyo maxay ahaatay qaarna guryahooda gaajo looga dilo, qaarna maaragtay Ilaahay dukuu roon yahay oo maxay ahaatay iyagoo socda maaragtay dhabarka laga toogto. Seed u arkaysaa?
Suldaan, horta hore sax waaye, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku darsado meesha.
Maxaad ku darsanaysaa?
Horta Dhibaatada jirta waxaa waaye Hawiyaha maaragtay inay isfahmaan oo meel wax wada dhigtaan oo isla wada shaqeeyaan oo dadkooda ay badbaadiyaan. Adiga waxa waaye meeshaan maalin walbaba dadka la yidhaahdo loo bixiyey CBB. Maalin walba meeshay ku jiraan. Marka aniga waxaan aaminsanahay in Hawiye
C B B CBBC waa wada argagixiso, kulligood argagixiso waay kulligood.
Waa sax.
Dalalka aad joogtaan, caalamka aad joogtaan, u gudbiya CBBC dhammaantooda waa argagixiso, Al-Shabaab bay la shaqeeyaan. Taas aniga iga qor. Waan wadnaa qorshahaasna, waan wadnaa insha Allah. Maalmaha soo socda baa waxaa soo baxaya go'aano iyo baaqiyo gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu soo saarayo cid walboo CBBC inay Shabaab ka tirsan tahay. Ku soco, saaxib.
Sax waa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka horta hore shacabka yaa dagaal la gelinaya, la baabi'in, laakiin ninkan keliya, asaga keliya aa lagu filan yahay. Waa la geli karaa filim marqaan maaragtay in intii loo tago qoorta laga soo qabto. Marka aniga waxaan fahmi lahay nimankan inay musharaxiinta soo sharaxaan, dadkoodana ay waxba u qaban, maalin walba lagu jiro maaragtay shir iyo hebel iyo kan. Waxaan inuu soo afjarmo waaye. Ninkaana waddanka meel fiican uma wado. Dad muslimiinaan naanay, dad islaamaan naanay, waxaa fiican.
Okay, walaalkay, waxba nin wax badan fahansan baad u egtahay. Dhibaatada anaga xaggee nooga imaaday? Dhibaatadan maxay tahay? Dhibkan yaa dilaya shacabkan masaakiinta ah oo shacabkan waxba galabsanin, canshuurta bixiyo, dowladnimada maaragtay soo dhoweeyey? Yaa dilayay baad isleedahay adiga? Maxaa loo dilayay? Yaa dilayay baad isleedahay? Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay Al-Shabaab iyo Farmaajo oo wada socda inay dilayaan. Xaqiiqatan baan ku haya. Waxaa la rabaa in la oo dadkan la caburiyo, la cabsi geliyo, la dhibaateeyo, inay maaragtay sidaa la yeelaba ay doonayaan, maxay ahayd, oo ay rabaan shacabkan inay iyagu u rukuucaan, ay u sujuudaan ay doonayaan. Adigu shakhsiyan yaad is leedahay yaa dilaya oo shacabkan yaa dilaya?
Wallahi kulley dee waa dowladda, because dowladda waxa waaye ayadaa amnigeeda maaragta laga rabaa inay sugto. Ma fahant? Waxa waa iska cadya dowladda meesha haysata amniga ayadaa laga rabaa inay dadka maaragtay ay badbaadiso, ama ha ahaata Al-Shabaab ama ayaga ha aadaan, wixii waa laisku wada qabsan yahay. Laakiin meesha waxa aan muujinayn waxay tahay, ma dhihi karno si toos uma dhihi karno, laakiin waxaan dhihi karnaa maadaama uu madaxweyne uu ka ahaa Farmaajo, ama aan dhihi lahaa madaxweynihii hore hadda kolley waqtigiis waa dhammaaday, bas ani waxaan dhihi lahaa amniga asaa mas-uul ka ah. Waxa meesha u qasan tahayna waxa waaye because of him. Marka insha Allah ani waxaan dhihi lahaa oo dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay maaragtay hala jiro, ha garab galo, inay israacaan dhammaan sida u dhan yihiin Hawiye ahaan dadka walaalahooda inay xasuuqin.
Ummadda Israacaysa yaa waay? Hawiyaha israaca dhe, ummadda israacaysa ma lahan. Anagu ummadda soo raacaysa ma baahna.
Hawiye Hawiye ha israac, Hawiye weyn, Hawiye weyn ha israac.
Anagu Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaalkay. Aniga Hawiye haddaan ahay, markaan tago Garowe, inta madaxa laiga soo xiiray ayaa laysoo tarxiilaya. Somaliland sidaa oo kale, Jubbaland saas oo kale, Koonfur Galbeed saas oo kale. Ummadda i raacaysa aniga oo asraacda ladahay iyay tahay. Soomaali maba rabno aniga, Soomaali ma rabno. Aniga shakhsiyan waxaa anigu aaminsanahay Soomaali dambe maba rabo. Dhibaatada qaraxyadana iyagaa wada, dilalkana iyagaa wada, dhibkana iyagaa wada, maba rabno.
Waayo Waayo Muqdisho hana loo toosiyo iyo inta israacsan oo dhan hana loo toosiyo. Marka kama wada nacam. Fiiri, horta hore dadkan qabiiladan gobolladooda ayagaa dhistay, ma fahantay? Annaga waxaa laga rabaa baraada.
Intay gobolladooda soo dhisteen bay Xamar imaanayaan oo maxay ahayd dadka ku dilayaan oo leeyihiin nabad maba rabno. Nabaddii bay kasoo horjeedaan, iyaga yaaba nabaddiida.
Waa Ina ina
War mala socotaa? War mala socotaa taageerayaasha Farmaajo inay nabaddiid yihiin? Oo wallaahi baan kuu sheegayaa, ma oga, laakiin shacabka Hawiye ma oga, waa masaakiin. Taageerayaasha Farmaajo waa nabaddiid. Nimankan gobollada kale ka imaanayo nabaddaba waxay ku tahay, nabaddaba way diidan yihiin, ma ogolo. Nabad hadday dhacdo waxay isleeyihiin waxaan idinku aad helaysaan hadda maba helaysiin. Marka anagu qasab waxaan ku nahay, waxaan qasab nagu ah inaanu Soomaali Maryooley iska xoreyno marka ugu horeyso, oo aan dalkeena ka saarno, oon keligeena aan noqono, oo dad oo maxay ahayd hogaamiyaal sax aan anagu maaragtay hoggaankeena u dhiibno. Intaa ayaa qasab nagu ah. Haddii intaa la waayo, dhiigbaxan waa sii soconaya, xaqiiqatan waa sii soconaya.
Maya, waa sax. Ani waxaan aaminsanahay inay dhibaatadan istaagto, maaragtay dilkan iyo maaragtay qaraxyadan maaragtay maalin walba iska socdo. Waxaan wallaahi annaga waxaan joognaa adduunka dhinaceeda kale, waa ceebay nagu tahay waddankeennoo qaniya oo dadkii maaragtay ay wax wada qabsan karaan.
In maanta qaraxyo laisku baabi'iyo iyo niman caddaana ay noo yimaadaan ayna kala dhex galaan, waxaas waa ceeb. Dad diin ku dhaqamaan nahnay, dad waxaan nahnay walaalaha u soo jirayna. Marka ani waxaan aaminsanahay nin walba gurigiisa inuu maanta dhisto. Ninkaana 15-ka ayaa waxaa la leeyahay shirka ugu dambeeyey waaye. Ilaahay waxaan anaga ka baryaynaa wax khayr leh inuu ka soo baxo, laakiin hadduu ka soo bixi waa baraada, waqtigiisa waa dhammaaday. Dadka waxaan u sheegaynaa ama qabiilka ama dadka uu ka soo jeedo inay ay soo istaagaan, ay yidhaahdaan dhibaatada iyo qaska aad ku wadid waddanka ka jooji Canada, ee ayakana maaragtay fasaxaan hadalkooda ugu dambeeya. Maaha in dib laiskugu celiyo, maaha Hawiye maalin walba in hadal beena loo sheego. Ma fahantay? Hawiye maanta dagaal waa qaadi karaa, wuxuu maanta uu sugayo ma laha, laakiin sharafta wuxuu ka raacayaa inuuna dadkaas aan la xasuuqin ama dadka la baabi'in. Balse ani waxaan leeyahay Hawiye maanta waa finalkaada, hadalkaada waa inuu meel soo saaran yahay. Ani kuma ma dhaheen maaragtay hala dagaalamo, waa laga fiican yahay, dad muslimiin oo qoryo isku qaatay, laakiin ninkaas keliya baraada shaatiga hala qabto, ha laga saaro. Maa wallahi in dadka dhan loo baabi'iyo ninkaas. War ninkaas shalay boorsuu la yimid barada, boorsadiisa garabkaa loo saaro.
Walaalkay, aan kaa dhexgalay, dhegeyso, aan kaa dhexgale. Ninkaan isku xaleen buu wadaa, ciidamo buu keensaday oo ciidan qabiil buu keensaday, qabyaal qabiil, dhegeyso, Daarood iyo Raxween iyo Jareer iyo balaayo dhan baa difaacaysa qabiilkiisa. Ciidan buu keensaday, wuxuu yidhi, dhegeyso, xabadda ii bilaaba, xabadda ha la bilaabo. Hawiye ayaga u futuxuntahay, iyaga daara dhaadheer oo wada dhala ah haysto, aniga shaqo kuma lihi. Ninkan dagaal buu dhegeyso, dagaal buu diyaar u yahay ninkan. Waa fahanteen u malaynaya.
Sax.
Marka waxay noqonaysaa danta waxay nagu qasbaysaa xalka inaanu annaguna aan u jawaabno xabadda uu raadinayo, inaan bilaabnay noqonaysaa. Laakiin inta ka horaysa annaga waxaan diyaar u nahay inaan wada hadal kasta iyo wixii Soomaalinimo lagu dhammaynayo, walaaltinimo lagu dhammaynayo, diyaar baan u nahay. Laakiin haddii ilbaabada dhan ay soo wada xirmaan, ilbaabka u furan Hawiye wuxuu noqonayaa inuu xooggiisa isticmaalo oon cidna ku harin. Waa masiirka beel waay, waa masiir ummad dhan waay, qowmiyad dhan oo 6 milyan ah oo magaalo ku nool masiirkooda ayaa tuugo u gacan galaya masiirkooda. In maaragtay 1 milyan baa dagaalamaya ama 800 ama 900 oo shacab ah oo caalamka ku nool baa dagaalamaya, Ilaahay hadduu ku roon yahay, oo xorriyaddooda u dagaalamaya. Marka masiir ummad dhan oo 6 milyan ah oo magaalo weyn ku nool oo intaan hanti taalla laguma aamin, looma deyn karo nin maaragtay argagixiso ah iyo Shabaab la socdo. Ninkaan madi kalena Al-Shabaab buu isku xalaynaya, Al-Shabaab baa la socda. Farmaajo taageerayaashiisa 99% waa Al-Shabaab. Mar horaan sheegnay annaga, liiska baan ku darnay, liiska argagixisadaan ku darnay. Cid walboo Shabaab taageerta oo maxay ahayd Farmaajo taageerta, wallahi salaan xitaa inaan ka qaadayn, waa argagixiso. Gurigaygana ma imaanayaan, meelna islama fadhiisanayno, ismana arki karno. Cid walboo Farmaajo taageerta, aniga shakhsiyan oo Soomaali badanana taas aaminsan, waxaan leenahay marka waa Al-Shabaab iyo iyaga waaye. Dagaalkan wuxuu noqonayaa marka dagaalkan oo maxay ahayd marka waanwaantan lagu guuldaraysto, dagaal Al-Shabaab iyo Hawiye ayuu noqonaya. Farmaajo meesha ma joogo, Farmaajo waxaa ilaalinaya waa Al-Shabaab. Waa fahanteen malaynaya.
Sultan, Sultan, waan kugu raacsanay. Waxaan u malaynaa sheekhna uma aqaana ninkaas, laakiin xoogaa ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Sheekh Hebel something, let me see, waxaa la dhahaa Maxamed something allah, wuxuu joogaa niyo Canada, Calgary. Marka niyo ninkaas waxa waa xoogaa aaday noo dhigtay sheekadiisa. Waana sheekh, waana sheekh maaragtay nooc kale u hadlayo. Marka ninkaasoo kale xoogaa ataagu ku jiraa. Fiiri, aniga wallahi waa galay maanta asagoo hadlaya live, wax kalena uma gelin. Waxaan dhahaa, adiga ma sheekhaa tahay mise sheekh political? Ma fahante? Marka majeerteenka dhana qaarna waxaa waaye, ani waxaan aaminsanahay every group good and bad in laga helo, laakiin
Walaalkay, waa caadadooda nimankan Daarood. Markuu nin Daarood wuxuu qabto, waxay ku leeyihiin wa atiicu llaha wa atiicu rasuul wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Wuxuu leeyahay markuu nin Daarood qabsado, ateeca welil amrigiin. Nin Hawiye markuu qabsada, ninkaan aad sheegaysa shalay Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa wuu gaalay, Shariif wuu gaalay, wuxuu yidhi maa yajuus, ma banaan in lala tacaamulo, lala shaqeeyo. Marka waa caadadooda. Daalimkooda waxaa weeye waa nin fiican, waa sida waa dadkaad aragtay Morgan ka dhashay, waa Morgan oo mujrim oo 2 milyan oo Soomaali cunay ayaa maanta geesi ah oo kor loo qadqaadaya. Marka taa waa caadadooda, anagoo kama shaqeyno taas. Dowladdaana waa dowlad Al-Shabaab waaye, waa taas laba cali isweydiimaysa. 99% shaqaalaheedana waa Al-Shabaab oo securitygeeda Fahad Yaasiin baa koow ka ah, oo Ilaahay Zakariya baa ku jira, Xirsi baa ku jira, Kofi baa ku jira, balaayo baa ku jirta, Toolax baa ku, lama xisaabi karo kulligood, waa isdaqaa, waa garanaynaa.
Xasan Dhuux baa ku jira, waa nin sheeqaala, aniga dadkayga waay, laakiin sheeqaal waay, waa ku jiriya oo waa laga buuxa. Aniga ku dhihi maayo Daarood keligiisa, Al-Shabaabkii oo dhan baaba ku jira. Daarood ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, balaayo ha ahaadaan oo Raxween ha ahaadaan, way ka buuxaan. Waa dowlad Al-Shabaab waay 100%. Waajibna waxaa naga saaran inaanu aan iclaamino dagaal Al-Shabaab iyo Hawiye. Taas waa laba cali diimaysa anaga taas.
Suldaan, Suldaan,
Waxaa weeye waa daruuri, waa laga maarmaan, waa very very necessary waay.
Warkaas soo koobaa, Suldaan. Annaga kii weynaa waa tuurnay, marka kii yaraa hadda haray, marka dhinaca Muqdishona ku haray, ma fahantay? Marka waxaan aaminsanahay howsha halkaasaa laga bilaabo, laakiin niyo waxoogaa maaragtay anigu wallahi fiiri, aniga dulmiga ma jecli, laakiin waan jeclahay maaragtay nimankaas in lala howlgaro, because anaga hadda waxaan la aaminsan yahay inaan waxba qaadi karin. Okay, I believe that, but listen to me, wallahi Ilaahay dartiisaan u baqanaynaa ee annaga kama baqanayno Harmacad iyo group is soo watay iyo CBB iyo waxaas iyo aniga uma joojino, ma fahantay? Laakiin hal mid ha la sameeyo, Suldaan, hal mid ha la sameeyo. Villa Markhaan ninkaa ha loogu tago, ma fahantay? Ninkaa ha la soo qabto, maxkamadna ha la saaro, xitaa yaa la dili.
Sidee looga tagay? Meel walba waa la xiray oo wadadii ugu muhiimsaneyd dabkii oo dadkii mari jireen wuxuuba xiray 10 kilomitr ka hor buu uu xirtay. Ninkan siyaasiyiin uma gasho oo maxay ahayd, odayaalna uma galaan, dhaqan uma galaan. Asiga sixiroolo waxaan ahayn meesha ma joogo. Sixiroolayaal iyo asaga iyo afar xabo oo Amisoma ayaa meesha jooga, wax kala joogo malaha.
Cidda waa aqaanaa, waxay yaqaanaan sida meel wax loo furto, ma fahantay? Ama 10 kilomitir ha xirta ama iyo xirane. Ciddaan anigu waan garanayaa weyga ay wax ku geli lahayn iyo meeshay ka soo geli lahayn. Meeshan waxaa waaye targetka waa White Houseka waaye. Marka Villa Markhan ayaa targetkeena anagu yahay. Meeshaas sida lagu galo waa lagu galaa, laakiin the pointiga anigu waxaan dhihi lahaa ciidamada ha isdiyaariyaan ayadoo waxba ka dhaawacmin, ayagoon waxba ka dilin, inay isla shaqeeyaan, inay isla socdaan. Macawisyadan lagu caynayna niyo dadka surwaal iiga geliya, tuutayaal gashta dhe.
Maya, macuusta way fiican tahay xilliyada, dhegeyso.
Xilliyada kuleelka
Siyaad Barre iyo Maraykanka macuus baa lagu bixiyey, dhegeyso. Nin tuuto wato dagaalka waxaa la yidhaha waa guerrilla war bali waa dagaalka, waxaa la yidhaha waa taqaanaa oo kulafuu ka dhaqaaq waaye. Dagaalka macuusta waa dagaalada ugu fiican waaye oo xaafadaha oo maxay ahayd la yaqaano waaye, lama kala garanayo. Marka macuustan, haa, macuusta way fiican tahay. Waan ku raacsanahay inaanu macuus inaan la xirin dhar tuuta ah, inaan la xirin, Ilaahay duu kuu roon yahay, maxay ahayd wax oo caddaynayo inaad maaragtay aad tahay qof dagaalamayo, waxyaabaha noocaas uma rabno. Marka
Sida laisku garan lahaa, sida laisku garan lahaa.
Okay. Dhegeyso.
Okay.
Midii lagu xore, midii Ethiopia lagu eriyey waaye, iyagoo kabalaan Xamar laga saaray, waa midii maaragtay Ilaahay duu ku roon yahay ee dalka lagu xoreeyay waa in badan waaye. Marka walaal waa aad baad umahadsan tahay.
Ethiopia Waa ka baxa, Sultan. Ethiopia maaragtay 70,000 la keenay. Waa ogey Shariif inuu meesha uu kabahooda uu ka bursado kowdhe, haddana ayadaa iska qasan. Farmaajo wax meesha kuma hayo kowdhaa. Niyo waxaan dhihi lahaa 15-ka Ilaahay maaragtay wax khayr laa ka soo saaro. Asagana waxaan jeclaan lahayn inuu iska tanasulo before waddankan dhibaato uu keeno.
Aad iyo aad iyo aad. Qorshe waxaa socda 15-ka inuu tanaasulo, dowladdii la sheegi jirayna gebi ahaanba la burburiyo, dowlad cusub lasoo saaro oo dukumentiyadii iyo
Mursalna waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay waddanka Soomaaliya badbaadi.
Dhegeyso walaalkay, Mursal waa khaa'in, khaa'in dhalay khaa'in. Mursal anigaan isku meel baan ku dhalanay, reer Baydhabaan islana, ani asaga isku gobol baan ku dhalanay. Dhegeyso, Mursal waa khaa'in, khaa'in dhalay. Fursad asagoo haysto oo uu dalkan hogaamin karo oo Farmaajo waqtigiisa dhacay, waa ninkii $5 milyan qaatay waay oo yidhi maxay ahaatay dowladdu way shaqaynaysaa. Waa fahantaan umalaynaya.
Aqalka sare ha lagu wareejiye, aqalka sare.
Haa, Mursal waa khaa'in. Marka shaqadiis waa lahaaya, shaqadiis way dhiman tahay, waa laga shaqayn rabaa, hawshiis way dhiman tahay. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, aad baan kuu salaamaya.
Haye, jazaakum Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan leenahay walaalayaal, gabagabadii waxaan leenahay idinkoo mahadsan, dalkan nabad kama jirto, dalkan dowlad kama jirto, wax jira ma lahan, maamul ma lahan, wax jira maahan. Dilalkii baa soo batay, wadooyinkii baa la wada xiray, qaraxyadii baa soo batay. Qaraxyadan waxaa wax qarxinaya waa kuwan waa isla socdaan. Shalay qaraxa dhacay, war ma ogtihiin shalay qarax dhacay waxaa loola jeeday? Qarax shalay dhacay waxaa la rabay in waddada lagu xiro.
In la yidhahdo qaraxyo baan ugu soo socda, amnigeena baa maxay ahaati qalqal ku jira, in la yidhahdaa la rabay oo maxay ahaati oo waddooyinka la xiro, sidaa lagu qarxiyay. Qaraxan waa qarax dowladda ay samaysay, waa qarax kooxda waqtigooda dhammaaday oo maxay ahayd Fahad Yaasin uu ka dambeeyey. Waxaana loo qarxiyey, waxaa loo qarxiyey, Ilaahay hadduu ku roon yahay, wadda shalay waddada Sayidka loo qarxiyey waxay tahay in marmarsiimo laga dhigto, waana la xidhay waddadii, dabkii baa la xidhay, cabsi baa qabnaa la yidhi. Marka taa waxay daliil u tahay wax alaala wixii dhaco ama dilal ah ama qaraxyo ah inay dowladda ay ka dambayso. Cid alaala ciddii taageeraysa Farmaajo iyo kooxdiisana waa argagixiso. Annagaa liiska argagixisada ku darnay. Dalalkaad joogtana ha loo gudbiyo, ha loo sheego oo maxay ahayti report ha laga gudbiyo inay argagixisan yihiin. Carar baan leeyahay, aan arkay ani Sacuudi Arabiyaan jooga, carar hal nin oo Farmaajo taageerayo aan arkay. Kulligooda argagixiso waay, kulligooda CBB gooda oo maxay ahayti kulligooda waa wada argagixiso. Xamar kuwa joogana waa argagixiso, kuwa Yurub meelaha joogana waa argagixiso. Waxay ku ay ka shaqeeyaan, ay soo bixiyaan fatwooyin ah in la dili karo dadka Farmaajo ka soo horjeeda. Waxay soo saaraan way soo saaraan fatwa ama maxay ahayti aayado Qur'aan ay soo daliishadaan in la dilo qof alaala qofkii Farmaajo ka soo horjeesta. Farmaajo muxuu ii haaya ani? Muxuu ii qabtay? Maxaan ku taageerayay Farmaajo ii haaya aniga? 4 sanoo meesha joogay, 4ta sanana waa 4 sano hoog iyo helaag iyo qarax iyo dhibaata iyo dilal aan ahayn, wax kale ma ii haysan. Yaa ii sheegi karaa hal shay oo ugu tagay ummaddan oo faa'iido ula ugu tagay? Yaa ii sheegi kara? Farmaajo wuxuu ka tagay cunsuriyad, wuxuu ka tagay qabyaalad, wuxuu ka tagay, wuxuu abuuray cunsuriyad iyo qabyaalad, kala fogaansho oo aan ummaddan 200 oo soo socotana isku soo noqon doonin. 200, 2 years soo socotana wallahi Soomaali inay isku soo noqonayn. Wuxuu abuuray qabyaalad, wuxuu abuuray, wuxuu waa madaxweynihii ugu horeey oo maxay ahayd, waa macallinka qabyaaladda, waa aabbihii qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo argagixisada. Dhaxalkuu ka tagay ummaddan ugu tagay, weligeedana 200 soo socotana lama xallin karo oo maxay ahayd ummaddan laskuma keeni karo. Maantana waktigiisa dhammaaday, Villa Wardhiigley buu fadhiyaa, sixiroolayaal buu meesha isugu keenay. Wixii sixiroolaha la arkaya oo caalamka joogay oo maxay ahayd Hindida lahaa oo maxay ahayd Afrikaanka lahaa, balaayada lahaa buu Villa markaan isugu keenay. Meesha u fadhiyaan, wax kale uu ku hayo meesha ma lahan, wax kale meesha u yaalo ma lahan. Sixir buu meesha ku fadhiyaa. Magaaladani amnigii waa faruhu ka baxay, dadkii 24 sac baa la dilaya, waddooyinkii baa laga xirinaya oo dhibaato baa lagu haaya oo ciidamadiis baa dilaya oo Al-Shabaabkiis baa dilaya, dhibaatadiis wixiis dhanaa dilaya. Waajib wuxuu naga saaran yahay marka inaanu la dagaalanno afkeena iyo gacanteena iyo waxa anagu aan awoodno inaan kula dagaalanno argagixisada. Argagixiso diin ma lahan, dadnimo ma lahan, islaamnimo ma lahan, ummad ma taqaano. Farmaajo iyo wixii taageero waa argagixiso. Farmaajo iyo wixii taageersan waa argagixiso. Mar horaan liiska ku darnay argagixisada. Waajib baa naga saaran inuu ka bilaawdo magaalada Muqdishona dagaal u dhexeeya argagixisada iyo shacabka muwaadiniinta Hawiye. Waajib baa naga saaran oo maxay ahayd, waana laga maarmaan, waana daruuri inuu bilowdo dagaal u dhexeeya argagixisada iyo maxay ahayd muwaadiniinta shacabka Hawiye. Waa qasab oo villadana looga saaro, meel walbana looga saaro, meel walbana looga saaro. Iyaga maaragtay waajib bay ku tahay shacabka maaragtay muwaadiniinta Hawiye. Habeenii maalin baa la dilaya, toban toban baa loo dilaya, shan shan baa inta lasugu xiro loo dilo, laamiyada lasoo dhigaya, habeen walba lasoo dhigaya, saacad kasta, maalin kasta, maxay ahayd, 2 3 saacad, daqiiqo walba waxaa weeye nin baa la dilaa. Waxaa lagu leeyahay Shabaab baa dilay, waa fakaday. Shabaabaa dilay, waana fakaday, waa cararay. Suu ku carari kara? Meesha dowlad ma lahan, amni ma lahan, dad ma joogo, wax ma joogo. 4 sanaad lagu haysan, dadkii dilay waa baxsadeen. Dadkii dilay hal nin oo maxay ahayd dadkii dilay la qabtay may haysan. Meesha inay Farmaajo iyo argagixisada la shaqeeyaan waxaa daliilida ah. Bal fiiriya, kuwa wax qarxinaya waxaa lagu leeyahay way fakadeen, kuwa hotelada galaya oo dadka dilaya way baxsadeen, kuwa dadka dilaya oo laamiyada ku dilaya way baxsadeen. Macquul miya? Yani 20% inay baxsadaan waa laga yaaba, laakiin 80% way baxsadeen. Wax macquulaa la rabaa oo caqli galaya la rabaa oo la qaadan karo. Meeshaan wada shaqayn baa socota. Shabaab iyo Farmaajo wada shaqeeya, waa isla shaqaystaan, waa isku hadaf, waa isku target, wax walba isla cunaan, canshuurta isla cunaan, wax kasta isla qaataan, wax walba ayay maaragtay Ilahay hadduu roo yahay isla qaataan, waa isla socdaan. Xalla gaara baan leenahay ummaddan inta la xasuuqin, ummaddan maaragtay gaajo iyo xasuuq lasugu darin iyo dhac iyo boob lasugu darin, waa in la kiciyaa ummaddan, la yidhaahdo ummad yahay Waa laidin tashaday, waa laidin dhacaya, waa laidin boobaya, waa laidin qarxinaya. Dadka idin yeelayna waa kuwa Villa Wardhiigley fadhiya, kuwa hotelada ku jira. Iska saara haddaad iska saari kartin, iska saara. Haddii kalena idinka idin jirta. Waxaa weeye maalin walba nin walba markuu shaqo aadayo oo maxay ahayd karfantiis hore ha usoo qaato, karfanti lagu duugi lahaa hore ha usoo qaato, maxay ahayd baca kusoo qaato. Wax kale maaragtay meesha yaala ma lahan.